Abgaal iyo Habargidir lagu eryanayo laamiyada Hargeysa. Maxaa loo eryanayaa Habargidir iyo Abgaal? Waan isul taagi doonaa. Yacni qof Habargidir iyo Abgaala caawadan aan idinla hadlayo magaalada Hargeysa si ugu nabadgalo way adag tahay. Yaa ka dambeeyey dilka? Muxuu ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable dilkiisa yaa ka dambeeyey? Wiilkii u shaqeynayay laanta socdaalkii hawada yaa ka dambeeyey? Isna waan isdul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, siaad u ogtihiinba, yacni dilkan wiilkan la dilay ee Cabdinaasir Dahable ee waxaweye ka shaqaynayay laanta socdaalkii hawada ee meesha diyaaradaha Soomaaliya laga haga ka shaqaynayay, dilkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasiya ayaa la dilay wiilkan. Waxaa la dilay xilli maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ay aada isku hayaan, hawada Soomaaliyana khalkhal uu ku furay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo raadeelo iyo kombyuutaro yaryar haysta ayaa diyaaradihii hawada Soomaaliya adeegsanayay ama garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Soomaaliya ka degi lahaa waxa weeye khalkhal ku furahay. Xilligaa ayuu dilkiisu kusoo beegmay, waana sababta aan odhan karo geeridiisa way keentay weeye wiilkan la dilay. Marka daawadayaal, wiilkan waxaa meydkiisa laga helay guriguu ka deganaa magaalada Hargeysa oo aeroboorka u dhow ayaa laga helay. Habeenkaasi waxaa la bariyey, sida la sheegay, niman reerkiisa ah oo waqooyi ka yimid, Hargeysa ka yimid ayaa la bariyey. Maalinkii waxa weye nimankaasi markay Hargeysa xaggaa ku laabteen oo Somaliland aadeen, maalinkii ninkii waa la waayey Cabdinaasir ahaa. Markii la tabay gurigiisii baa la galay, waana la jebiyey. Waxaa loogu tegay Cabdinaasir Muuse Dahable oo waxa weeye cunaha cidiye kaga yaalaan oo aad moodo in la ceejiyey, iyo sidoo kale xiniyuhuna waxa weeye dhiig uu kaga yaallo oo nabro ay kaga yaallaan. Calaa kulli xaal, wiilkan sababta loo dilay ama cidda la odhan kara way dishay ayaan daawadayaal isdul taagayaa. Markii aan sameeyey baadhitaan shakhsiyan oo personal anigu aan samaystay, fikirkaygana aan rogrogay, xilliga ninkan la dilayna aan yacni indhaindhayoon isdul taagay. Daawadayaal, yacni wiilkan Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable waa nin si fiican wax usoo bartay, aviationka iyo space managementga si fiican usoo bartay oo ilaa Ingiriiska wax ka soo bartay weeye. Hawada Soomaaliya intaan lagu wareejinin ee hawada Soomaaliya Kenya laga maamulahayeyna wuxuu kasoo shaqeeyey wadanka Kenya, sida Nairobi iyo waxa weeye Eldoret ayaan maqlay mise Nakuru, adu magaalooyinkaas kasoo shaqeeyey. Si yacni nin sargaal khibrad leh ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, intii waxa weeye khilaafkan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo iyo Abiy Axmed aysan badda kala siixanin oo khilaafkan maamulka Somaliland dowladda federaalka uusan cirku isku shareerin, wuxuu ku jiray sargaalada ugu mudan saraakiisha ka shaqaysa laanta socdaalka Soomaaliya, wuxuuna ku yani ku suntanaa howlkarnimo iyo waxa weeye aqoon dheeraada ayuu ku suntanaa. Calaa kulli xaal, markii waxa weeye Somaliland iyo dowladda federaalka safaaradaha ay kala qaateen ee xaaladoodu cirku isku shareedhay kadib, waxaa dhacday hawadii Soomaaliya dowladda federaalka ay dadka u sheegtay in Muqdisho keliya laga maamulo. Waxaa dhacday laanta socdaalka ee maamulka Somaliland ee Hargeysa in ay yacni waxa weeye diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya iyo kuwa kusoo socdee Soomaaliya u socdaba inay la xidhiidhaan baa dhacday, oo ay khalkhal ku furaan oo warbixinno khilaafsan warbixinadii ay ka helayeen iyo wicitaanadii ay ka helayeen laanta socdaalka dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho, warbixinno iyo waxa weeye hadallo ka duwan ayay u sheegayeen, iyagoo odhanayay route-kaasi waa jam, route-kaasi waa cidhiidhi, route-kaasi diyaarada heblaha haysata. Diyaaradihii yacni way khalkhaleen. Muqdisho waa laga wacayaa, Hargeysa waa laga wacayaa. Hargeysa waxay siinaysaa yacni khad iyo ruudad bay siinaysaa, Muqdishona waxay siinaysaa khad iyo ruudad bay siinaysaa. Halkaas yacni dowladda federaalka ayaa aada u cadhootay, aad ayaa u cadhootay. Magaalada Muqdisho laanta socdaalka markii la isku laabtay ee saraakiishii laanta socdaalka iyo wasiirkii hawada iyo socdaalka, wixii oo dhan markii la iswaraystay, waxaa u soo baxday rag ka mid ah laanta socdaalka dowladda federaalka, laakiin hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland, in arrintani ay fududaynayaan oo ay ku lug leeyihiin, oo waxa weeye tilmaamaha iyo shaxdaa nimanka Hargeysa ay isticmaalayaan in Muqdisho laga siiya ayaa soo baxday. Kadib marka, daawadayaal, waxaa dhacday wiilkan ayaa waxa weeye dhintay oo habeenkii gurigiisa lagu marjiyey oo la jir dilay oo halkaa ku dhintay, maalinkiina meydkiisa laga soo helay. Aduu calaa kulli xaal, wiilkii dilkiisa isku turtuur buu galay. Shaksiyan anu markaan baadhitaan sameeyey xilliga.
Uu wiilkan dhintay iyo xilliga hawada Soomaaliya khalkhalka lagu furay ee Soomaaliya hawadii ay lahayd keligeen keligay baa maamula lala qabsaday markii iyo waxaweeye dilkiisa, waxaan ka saari waayey dowladda federaalka gacanteeda inuu ku baxay, gacanteeda inuu ku baxay. Waxba daawada hayla yaabin, dowladuhu shakhsiyaad u shaqeeya oo ciidankooda ka dhex shaqeeya oo qaar wasiiro ah ayay dowladaha adduunka ay dilaan, kadib markay ku caddaato saraakiishaas in ay wadamo kale oo dowladda ay ishayaan ay basaasiin u yihiin oo xogta dowladda ay siiyaan. Marka waxba ha la yaabin, sargaal laanta socdaalka hawada dowladda federaalka ka tirsanaa ayaa laga yaabaa dowladda federaalka gacanteeda inuu ku baxay. Waxba yacni arrin qariiba oo strange ayaysan kugu noqonin. Waa la sameeyaa. Dowlado Soomaaliya ka waaweyn oo xuquuqul insaanka ka ilaalino oo ka dimuqraadiyadsan oo ka taransibaaraysan oo ka ammaan fiican baa sameeya. Marka Soomaaliya yacni lama yaabayno inaan dhahno waxaa suuragala yacni dowladda federaalka dishay maliha anigu, laakiin waxaan qabaa oon u malaynayaa malahayga raqiiska markaan maskaxdayda raqiiska aan wareejiyey iyo ninkan xilliga dilkiisa uu kusoo beegmay, waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay ka dambayso, maadaama sababtuna waan sabaynaya, maadaama ninkani uu Somaliland kasoo jeedo, nin Isaaqo Idoora uu yahay, uu arkayna yacni maamulkiisii Somaliland muxuu ahaayey bajuuqsigaa iyo waxa weeye sidaa loo silcinayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhalasho iyo dhego geelba yacni midkood midna ma hadhaan. Waxaa kaloo la yidhi sheekh tolkii kama janno tago. Sheekha yacni haddii tolkii iyo reer kale ishayaan, laakiin tolkii xaqa laga leeyahay, tolkii inuu xaqa u xukumaa dhici karta. Mahmaahdu saasay ku baxday, yacni sheekha inuu yacni tolkii oon xaq lahayn inuu wax u xukumo naar buu ku tegay, laakiin dadkii kale xaqa lahaa hadduu u xukumi lahaan jannuu ku tegi lahaa. Marka sheekh tolkii kama janno tago wax laga wadaa sheekha yacni tolkii ayuu raacaa. Marka sheekha baaba la yidhi wiil maadi soo bartay iyo laan socdaal sida loo maamulo miyaa tolkii u hiilin waayaya oo dhiiggiisa halmaamaya? Marka anigu waxay la tahay Cabdinaasir in uu xogta dowladda federaalka ee laanta socdaalka iyo isbayska la maamulayo iyo hagitaanka diyaaradaha in uu siinayay maamulka Hargeysa, sidaana ay ku timid in diyaaradihii Soomaaliya kasoo degi lahaa ama hawada Soomaaliya adeegsanayay in khalkhal lagu furay. Saasay ku imaatay. Dowladda federaalka markay ay kulan isugu yimaadeen shaqaalihii laanta socdaalka iyo wasiirkii laanta socdaalka, markii kulan isugu yimidna waxaa soo baxday oo farta lagu wada fiiqay, say ila tahay, ninkan inuu arrintaa ka dambeeyo, ninka hawada Soomaaliya iyo sida loo maamulo iyo xogta iyo qashka iyo farsamada siinaya Hargeysa, tiimka Hargeysa jooga, inuu yahay Cabdinaasir. Dowladda federaalkana ay go'aansatay, maadaama ninkani uu noqday spy oo uu waxa weeye xogtii dowladda federaalka uu bixinayo oo maamul ay ishayaan oo gooni ugoosada oo dalkii Soomaaliya iyo Etoobiya haaf ka mida siiyey uu la shaqeeyo dowladda federaalka, dee waxaa la go'aansaday ninkaasi in yacni waxa weeye hawada laga qariyo, hawada in cirka laga qariyay go'aansatay oo habeen madow loo gudcuriyo. Waa sida aaminsanahay. Markaasaa habeen barkii gurigiisa loo daatay. Nise iyo nabad sugid waad garandee, qaab ay wax u dilaan iyo qaab wax loola baxo ma garan kartid. Marka ninkaasi anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inuu gacanteeda ku baxay. Dowladda federaalka waan taageersanahay, waa dowladdaydii. Dowladaha shuruucda u yaallana waxa weeye qofkii sirtooda maamul ay ishayaan ama dowladda ay ishayaan siiya in loo dhammeeyo. Wax ay iyadu bilaabaysana ma aha, adduunyada dhan baa ku dhaqanta oo waa xeer u yaalla wey. Marka halka qaar dadka qaar iga fikir duwan ay aaminsan yihiin maamulka Somaliland inuu ninkani dilkiisa ka dambeeyey si yacni sumcadda laanta socdaalka hawada Soomaaliya loo haleeyo, dowladda federaalka loo sumcad dilo, xiisad horle loo abuuro, maamulka Somaliland inay ka dambeeyeen. Sababta labaad ee aan cuskanaya waxaa weeye meesha ninka lagu dilay waa goom amniya, aeroboortka u dhow, waa meesha Muqdisho ugu seefsan baa la odhan karaa. Marka ilama aha dad waxa weeye reer Hargeysa ah ama maamulka Hargeysa dad uu usoo diray sargaal noocaas inay dili karaan, ilama aha. Waxaa kaloo jirta gacan saddexaad oon isleeyahay way dili karaan iyaguna, si yacni maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka la isugu sii diro. Nimanka argixisada ah ee yacni waxa weeye khawaarijta ah inay dileenna way dhici kartaa, si maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ay usii kala fogaadaan, xiisadda u dhaxaysana Ay geed ugu laalanto, cirka ugu laalanto, inay iyagu nimankaa u dhammeeyeenna waa suuragal. Calaa kulli xaal, aniga fikriyan waxaan yani aaminsanahay dowladda federaalka inay marxuumka ay ka tallaabsatay. Calaa kulli xaal, aabbihii oo hadlay wiilkaasi wuxuu sheegay oo codsaday in meydkiisa lagu wareejiyo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, annagoo cod gaaban iyo cod dheer kula hadlayna, marxuumka miskiinka ah ee dhintay Ilaahay waxa weeye dembigiisa ha u dhaafo. Ilaahay markii waxa weeye la aasana qabriga ha u nuuriyo. Ciddii dishayba maanta wuu dhintay, waa meyd wey. Shalay wuxuu ahaa nin nool, Cabdinaasir baa yani la odhanayay shalay, maanta laakiin waxaa la yidhaahdaa waa marxuum ama waa meyd. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa meydka ehelkiisa inay siiyaan, way ku laab qaboobsanayaan. Ilaa hadda aabihii iyo hooyadii wiilkoodii Cabdinaasir inuu dhintay in kale maqal bay ku tahay, laakiin iyagu waxay rabaan inay life u arkaan oo indhahooda ka qaadaan bay rabaan. Aabbihii iyo adeeradii way la hadleen dowladda federaalka, madaxweynahay codsi u direen, ra-iisul wasaarahay codsi u direen, baarlamaankay codsi u direen. Waxay leeyihiin waaba la dilay ee haba dhintee, wiilkanaga ha naloo keeno aan aasane. Wiilkaasi waa in lagu wareejiyo ciddii dhashay si ay qalbiga ugu degsadaan, meydkiisana ay yacni waxa weeye u hubsadaan inuu wiilkoodii dhintay in kale. Maanta yacni walbahaar baa haysto, wiilkoodiibaa sabablaan isagoon soo xanuunsanin, dheg laga qabanin, dhibaato aan usoo sheegin ayay ku waabariisteen waxa weeye Cabdinaasir waa meyd. Haddana iyagoon arkin ka waran haddii Xamar lagu aaso, soo gaf kale maaha. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in meydkiisa wiilkaa reerka ay ku wareejiso. Intaa marka waxaan uga imaanayaa codsiga odayga wiilka dhalay iyo aragtidayda ku aadan yaa dilay ninkaas, yaase loo malayn karaa. Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa nimankan Habar Gidir iyo waxa weeye Wacaysle ee lagu ereeryanaya laamiyada Hargeysa. Idinkaa dhibka isku keenay, idinka ayaa dhibka isku keenay. Dowladdii federaalkaba waxaad ka dhigteen waxaan macno lahayn, urur iyo qabiil wuxuu leeyahay. Maanta taliyaha NISA waxa weeye waa Habargidir, wixii oo dhan Hiraab wey. Taliyaha NISA waa Habargidir, guud ahaan waa Mahasala. Ka gobolka Banaadir waa Muxiidiin Waribac. Taliyaha booliska gobolka Banaadir waa waxa weye waa Habargidir. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waa Abgaal. Waxaasi ma dowlad ba? Dowlad ma aha. Dowladda tala dumar iyo tabcasha waa reer. Faysal Cali Waraabe iyo Isaaq inay dhahaan Habargidir iyo Wacayslaan beegsanayna, ugaarsanayna, way ku saxan yihiin. Maanta ninkaa dhintay ee gacanuu ku baxay aan la garanaynin, laakiin anuse aan u badinayo dowladda inay dilkiisa ay ka dambayso, isna uu ka dambeeyey hawadii Soomaaliya nimankaa Somaliland ay nala maamusheen, isaga uu ka dambeeyey aan aaminsanahay. Haddii waxa weeye taliyaasha ciidamada mid waxa weeye Digil iyo Midhifle ahaan lahaa, mid Daarood ahaan lahaa, mid Dir ahaan lahaa, mid kale waxa weeye uu Jareerweyne ahaan lahaa, maanta miyaa la odhan lahaa Hawiye iyo Abgaal baa waxa weeye magaalooyinka Somaliland laga ugaarsanay? Miyaa la odhan lahaa? Lama odhan lahayn, waa lala qaybsan lahaa, waa lala qaybsan lahaa. Tusaale, maanta hadduu taliyaha NISA nin Daarooda ama waxa weeye Raxanweyne ahaan lahaa, ninkaa waxa weye waxa lagu hadlaa lama garan lahayn. Ka gobolka Banaadir hadduu reer kale ahaan lahaa, markuu gobolka NISA uu Raxanweyn yahay ka NISA haysta, ka gobolka Banaadirna hadduu Daarood ahaan lahaa ama Jarabeesha Jareerweyne ahaan lahaa ama Hawiye ahaan lahaa, yaa qabsan lahaa? Dowladdan tala dumar iyo tabcasho, yacni dowlad meehe, waa reer wey. Dowladda Hiraab wey. Weliba waa dowlad ay Habargidir maamushaan, Habargidir ay maamushaan wey. Adeerow, idinkaa xilkii isku koobay qarankii Soomaaliyeed ee waxa weeye Farmaajodii ku wareejiyey, ee beel kasta waxa weeye taliyo kasta beel gaara u ahaa, ee waxa weeye madaxtooyada agaasimayaasheeda ku-xigeenadeeda ay kala reeraha ahaayeen. Xasan Sheekhow, adigaa waxa weeye qandi qabiil ka dhigay, qandi qabiil adigaa ka dhigay oo waxa weeye Hiraab kusoo koobay. Kan waayo waa Abgal, kan waa Habargidir, kan waayo waa Abgal, kan waayo xataa Duduble iyo Sheekhaal iyo waxa weeye Murasade, Laangaabka Hawiye xataa waxba looma ogola. Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Midhifle iska daayo. Marka dhibaatada xilalkii iyo waxa weeye xandhadii dowladda federaalka, Hiraabow, idinkaa isku koobay. Ugaarsashada iyo laynta iyo cayduna idinku koobnaato. Isaaqow, meeshaad ku aragtaan nimanka karbaasha oo waxa weeye ilaa meydka wiilka laydiin keeno, waa inaad qabqabataan nimanka wixii Hargeysa kaga nool, ilan iyagaa dowladnimadii isku koobay. Daawade, muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.